Iyadoo geesiyaasha galbeedka gobolka City ee naftihurayaashu ay maanta halgankoogii halkii ka sii wadaan, ayaa waxaa maanta magaalada Biki, gaar ahaan dhakhtarka, laga sameynayay dhiigshubis ballaadhan, iyadoo sidoo kalena mudane Aadan Allaale oo halgamaa ah uu maanta deeq kala duwan oo isugu jirta dharka noocyadiisa kala duwan uu maanta gaadhsiiyey cusbitalkaasi si dhaawacyada kala duwan ee laga keenaya galbeedka gobolka City ay waxtar ugu yeelato. Waxaana sidoo kale uu darayska kala duwan uu ku wareejiyey sidoo kale barakacayaasha ku sugan magaaladaasi Biki, darayskaasi oo isugu jira dharka noocyadiisa kala duwan. Waa kan isagoo aabba Aadan Allaale ka warbixinaya.
Waxaan joognaa maanta meeshani waa Biki, waa iskoolkii hore ee Bikiyeed ee dhalinyarta reer Bikood ay wax ka baranayeen. Maantana waxaa deggan labadaas sano iyo kusuurkaba barakicii baa deggan, barakicii Garbaciise iyo agagaarka iyaa deggan iyo ubadkoogii. Marka waxaa weeye waxaan dee maanta aan halkan aan u nimidnay in dhalinyartii ubadkii dee barakicii siday ubadka kale ugu ekaadaan iyaan u keennay waxa la yidhaahdo dhar ay ku ciyaari karaan kubadaha iyo isboortiga ay ku samayn karaan. Labagii kiib, saddex kiib dhar u noqonaya ayaan u keennay. Xilligaa dee wakaa waan tarakabsiinaynaa, guddoomiyaha barakacaan tarakabsiinaynaa, naga tarakab. Asalaamu calaykum. Buuxa oo noocyadana kuwa kalaa buuxa, waxaa oo dhan waa dhar.
Tan iyo shay halgamayaasha galbeedka gobolka City ee naftihurayaasha ay weli kuwa cag joogaan cadowgii ku soo duulay ee dhulka faraha badan ka qabsaday labadii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasina waxaa maanta ay weeraro kala duwan ay maanta kaga qabsadeen saldhigyo aad u tiro badan oo ku yaala gaar ahaan degmada Duunyar, gaar ahaan dabamaraya aaggaasi Cundhuufo u dhow, iyagoo laga saaray goobihii iyo sidoo kale buurihii ay ku duulaalaysanayeen. Raxmadda maashaysay kasakow, waxa ay naftiirayaashu ay wacad ku wareen inayna ka hadhayn tan iyo ilaa intay ka qabanayaan magaalooyinka Candhuufo, Cadayti iyo sidoo kale Garbaciise. Ciidamadii soo duulay iyo huwantii jabadaha Canfarta ayaa weli sii cararaya, islamarkaasina lagu soo warramaya inay ka tallaabeen dhinaca webigaasi Awaash, balse halgamayaasha ayaana ka hadhin arrintaasi oo wacad ku maray inay gaadhsiin doonaan goobihii hadda ka hor ay ka yimaadeen oo ah xadka noo dhexeeya oo ah webigaasi Awaash. Halgamayaasha oo ay wiiqday abaartii iyo sidoo kale kaliishii ayaa roobkii daayay markaa Ilaahay ku maasheeyey ay wacad ku mareen dhulkii hadda ka hor laga qabsaday ay soo ceshan doonaan. Waxayna halgamayaashaasi ay baaq u dirayaan dhammaan cid kasta inay ka qayb qaadato halganka lagu xoreynayo galbeedka gobolka City.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli.